Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo ka falceliyey tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyo ama uu leeliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka Mahad Salaad ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale agaasime Mahad waxa uu wacad ku maray in uu xog culus ka keenayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda kiis laiskula muransan yahay aanan ilaa iyo hadda la horgeynin hay-adaha garsoorka. Falaqeyn ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh oo uu weheliye ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Mahad Salaad kulankii golaha wasiirada kaga dalbaday warbixin dheeraad ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidii gabadhan cadaalad loogu heli lahaa kiiskeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu soo saaray ee ku aadan kiiska Ikraan ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida Mahad Salaad uu u aqbalay. Iminkana waxa uuba sheegay in baaritaanada kiiska Ikraan uu soo gabagabeynayo, ugu dambeynna la horkeenayo golaha wasiirada shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo qaarijinteeda. Shakhsiyaad ayuu magacyadooda si hoose ugu gudbiyey Xasan Sheikh iyo Xamsa. Magacyada shakhsiyaadkaasi oo aan u helnay ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa oo ka dambeeya kiiska Ikraan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka eega laagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Fragan Bararka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib laagta ha ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ka falceliyey tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa uga mahad celiyey golaha wasiirada ansixinta sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo uu ku qeexay tallaabo muhiima. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Sharciga NISA waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa shaqada amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo ka hortagga in dembiyo lagu geysto magaca hay-adda. Mahad Salaad ayaa ka codsaday labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay ansixiyaan sharcigan si NISA u noqoto hay-ad sharci ku dhisan oo si hufan u gudata waajibaadkeeda qaranka. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa NISA ay si rasmi ah uga mid noqon doontaa afarta qeyb ee ciidamada qalabka sida. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgalaysay tan iyo markii la aas-aasay sida NSS iyo NISA ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta kasoo baxda madaxdii kala duwaneed ee soo martay dalka. Sidoo kale haddii sharcigan la ansixiyo, wuxuu soo laabi doonaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay lahayd NISA, iyadoo agaasime Mahad Salaad uu noqon doono agaasimihii u horeeyey ee markaasiba ku dhiirada in uu sharciyeeyo jiritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hay-adda NISA ayaa sanadihii dhowaa lagu eedeeyey inay siyaasad ahaan ku milantay amaba siyaasadda inay ku milantay, islamarkaana shaqo ka dhigatay caburinta siyaasiyiinta intii ay ka shaqeyn lahayd amniga. Inkasta oo tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga uun xoogga saaraysay hay-adda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kadib ansixintii sharcigan waxaa la fahamsan yahay inuu hortegi doono baarlamaanka oo uu sharcigan ka dhaadhicin doono si ay u meelmariyaan. Sharcigan ayaa muhiim u ah jiritaanka hay-adda iyo howlaha kala duwan ee ay qabanayso hay-adda NISA.
NISA ayaa kadib sharcigan markii la baasgareeyo waxa ay si toosa u noqon doontaa qayb ka mid ah afarta ciidan ee markaasiba ka jira Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in sharci loo sameeyo ama in sharci lagu hago loo qoro waxay soo bilaabatay, ayay leeyihiin khubarada ammaanka, xilligii uu hay-adda agaasimaha ka ahaa Genaraal Tuuryare oo ku heyb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Tuuryare ayaa hay-addan soo hogaaminayay muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka bilaabanaya 2012-kii kuna ekaa 2017-dii. Waxa uuna waraysi dhowr oo daqiiqadood soconaya oo uu bixiyey islamarkaana siiyey warbaahinta Ha Noolaato uu Genaraal Tuuryare kaga hadlay waxyaabo badan oo ku xeeran sharciga hay-adda NISA. Waxa uu sheegay in baarlamaanka dhowr jeer ay dib u soo celiyeen sharciga lagu hagaya hay-adda, taas ayaana waxa uu u sababeeyey in ay ka baqdin qabaan oo ay markaasiba aaminsan yihiin in sharcigaasi uu yahay sharci lagu duri karo iyaga, sidoo kalena lagu waxyeeleyn karo dadka rayidka ah. Balse waxa uu sheegay in sharciga haatan la horgeynayo baarlamaanka uu ka wanaagsan yahay 100% sharciga haatan hay-adda ay ku dhaqangeliso guud ahaan Soomaaliya amaba dadka dembiyada gala. Waxaa sharciga hay-adda xilligan lagu hago uu yahay sharcigii la baasgareeyey xilligii Maxamed Siyaad uu dalka ka talinayay amaba dalka uu hogaaminayay, waana sharci ku dhisan military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilo xogogaal ah oo aan soo xiganay waxa ay markaasiba inoo xaqiijiyeen in haatan uu dadaal xoogan gelinayo sidii sharcigan uu kaga gudbi lahaa labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo sidoo kaleba golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa sharcigan u arka ahmiyad gaar ah mid u leh dalka Soomaaliyeed, balse haddii la meelmariyo nuxurka wararka ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad kadib markii uu ku guuleystay in golaha wasiirada ay ansixiyaan sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haatan dhinaca kale waxa uu u dhaqaaqayaa wadiiqadii ama habkii uu golaha wasiirada iyo baarlamaankaba ugu soo gudbin lahaa iyo maxkamadaha dalka kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo ah mid xasaasi ah islamarkaana weli dalka ka taagan, dadyowga Soomaaliyeedna ay siyaabooyin kala gedisani uga hadlayaan. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ah mid xasaasi ah. Kiiskan ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay si isku mid ah u dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey, ugu dambeynna kiiskan maxkamadii ay xukunto. Qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaaba wacad ku maray in haddii cadaaladi ay ka waayaan gudaha Soomaaliya inay cadaaladi u doonanayaan dhinaca iyo caalamka. Maxkamadda dembiyada ee caalamka ama adduunka ayay hooyo Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, sheegtay in kiiska gabadheeda ay halkaasi geynayso si loogu maxkamadeeyo goobtaasi shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kale qaarijiyey sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooyo Qaali Guhaad oo ah beer wax dhalay, hooyo wax dhashay, ayaa waxa ay ladi leedahay hurdada xilli kastaahina waxa ay kusoo markaasiba toosaysaa gabadheedii Ikraan oo ay ifka ugu jeclayd, taas oo lagu dhex dilay isla hay-addii NISA ee ay ka tirsanayd. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda waxa uu noqday kiisaska ugu xasaasisan ee Soomaaliya ka taagan. Waxaa lagu eedeynayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la tibaaxaa in uu kaalin ku lahaa kiiska gabadhan, sidoo kalena uu ka dambeeyeyba afduubkeeda iyo dilkeeda. Balse nuxurka wararka oo ah warbixin ama warbaahin u taagan xaqiiqda ayaan xaqiijin karin xogtan ah in Farmaajo uu ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax.
Xilligan Mahad Maxamed Salaad galaangal ayuu ugu jiraa baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay golaha wasiirada hortooda kaga dalbadeen Mahad in uu si deg deg ah kusoo gudbiyo warbixin la xiriirta Ikraan Tahliil Faarax afduubkeedii iyo sidoo kaleba dilkeedii shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Xogahaas iyo sidoo kaleba wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay, faafi, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba deg deg u heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.